Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland oo ahaa gudoomiyihii guddida qabanqaabada shirweynihii wadatashiga Puntland oo ay hareer taagnaayeen xubno ka tirsanaa guddidaasi ayaa jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ka mid ahaa xubnihii ka socday dowladda federaalka ee ka qayb galay shirkaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo ka hadlaya, waxauu yidhi:
Ujeeddadii shirkaasi ma ahayn shir ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka wafdi ka socda iyo dowladda Puntland, laakiin wuxuu ahaa shirweyne wada tashi oo dadka reer Puntland ay lahaayeen. Dadkii ka soo qayb galayna ma jirin cid si gaara loogu casumay inay iyadu qorshayaal iyo ajendayaal ay leedahay ay keento, laakiin waxay ahaayeen, hadday tahay golayaasha Puntland, hadday tahay siyaasiyiinta Puntland, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay isimada, hadday tahay mudanayaashayna ku matala golayaasha dowladda dhexe, in dad u yimid reer Puntland ah oo u yimid inay danahooda iyo danaha Soomaaliya kala dhexeeya ay ka arrimiyaan. Si midaysan ayayna waxay uga soo saareen war murtiyeed ay isku raacsan yihiin oo aad la socotaan sida loo soo dhawey.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Puntland waxa uu isdultaagay qodobo ku tilmaamay in si qaldan loo fasiray iyo safarka uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegi doono magaalada Muqdisho.
Qodobo ay muuqatay in ayadoo ujeeddooyin laga leeyahay la rabay in midab kale loo sameeyo ama la fool. Qodobadaas waxaa ka mid ah warmurtiyeedku wuxuu xusay markii laga hadlayay arrimaha federaaleynta dalka in dowladda federaalka loogu baaqay inay joojiso faragelinta ay ku hayso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo tusaale loo soo qaatay dhacdooyin qaarro horey u dhaceen, qaarraha haatan taagan yihiin. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno war-saxaafadeedkan in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaantood ay Puntland la yihiin saaxiib dhow, ay wada yihiin dowladaha xubnaha ka ah ee ka wada shaqaynaya sidii dalkani uu ku yeelan lahaa hanaan dawliya oo federaal ah oo inoo shaqeeya. War murtiyeed kama hadlin mana soo qaadin danaha gudaha ee dowladahaas xubnaha ka ah dowladda federaalka, laakiin war murtiyeedku wuxuu ka hadlay dowladda dhexe sida khaldan ee marindarrada ah ee u adeegsanayso ciidankii qaranka oo loogu talagalay dadka inuu ka difaaco cadowga, amnigiisana sugo, halkii taa la samayn lahaana sida haatanba ka taagan deegaanada qaarkood oo ay ka mid tahay Jubbaland, khaasatan Gado, sida lagu xusay warmurtiyeedka, ay dowladdii u isticmaalaysa ciidankii iyadoo cadowgii uu fadhiyo Xamar wardooyinkiis oo la mari la'yahay oo qaraxyadii iyo dagaal ka socdo oo aan Afgooye la tegi karin oo aan Balcad la tegi karin, in ciidankii inta diyaarada lagu qaado la geeyo Jubbaland si khalkhal loogu geliyo amniga iyo dowladnimada ka jidha. Arrintaas weeye arrinta uu ka hadlay war murtiyeedku. Waxaana rabnaa dadka raba inay iska rogaan eedda oo ay u wareejiyaan meelo kale inaan laga aqbalayn, lana ogyahay inaan xusno. Waxaa jidhay in madaxweynuhu ku dhawaaqay, ayna ka soo baxday golaha wasiirada, golaha xukuumadda, in madaxweynuhu uu safar ku mari doono caasimaddaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo caasimadda Soomaaliya ee dowladda federaalka saldhigga u ah, si loogu sameeyo gogol xaar shirka shirweynuhu ku baaqay inuu ka dhaco, dowladduna aqbashay halkan gogasha halkan la dhigay Puntland ay dhigtay ee Garowe ay dhigtay.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Garowe.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.